Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan soo gaadhay suuqii Waaheen oo ayduna arki kartaan dhibaatadu inta la egtay gaadhay dhaqaalihii iyo shacibkii Somaliland. Waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 40% dhaqaalihii Somaliland uu halkan yaalay, hadday noqoto wholesale iyo hadday noqoto dibadoo loo dalalka kale jaarka loo sii tabinayay. Halkan waxaa ku noolaa dad fara badan oo tijaar iyo tijaar dhexe ah iyo dad nolol maalmoodkooda soo ka shaqaysan jiray halkan. Waxay keentay dabkani dhibaatadii ugu weynaa ee taabta bulshada Somaliland. Intii aan joogay Maraykan oo aan hadda ka imid, toos baan halkan usoo galay shaqada imika si aan indhahayga ugu arko waftiyada berrito iyo saa dambe iman doona, si aan ugu micnayn karo inta laagtay magnitude-ka dhibaatada inta laag tahay. Dadka Somaliland waxa weeyaan dad resilient runtii, waa dad markay dhibaata timaato wada tashada, iskuna tashada. Maantoo kale waa markaa loo baahan yahay in midnimadii weligeedba markay dhibaato ay jirto aynu midnimadii aynu midoobi jirnay inay maanta ay halkana ka dhacdo. Waad xusuusan kartaa marka la isbarbar dhigo sawirkan iyo sawirkii markii 1988kii diyaaraddu garaacayeen dalka, waxaad moodaa inay isku mid yihiin, haddaanay kaba sii xumayn weliba tani. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed inay waxa la dhaha afganiska flashback inay dib u xusuusiso xusuustii xumayd ee waagii genocideka diyaaradii Siyaad Barre rejiimkiisii garaacayay, inay dib u xusuusiso qaar dad ka mid ah oo laga yaabaan in maskaxaan ay runtii dib ugu soo celiso dhibaatooyinkii waaga ay arkeen. Waad arkaysaan haddaanay dadku midaysnayn oo aanay daacad ahayn oo aanay iimaan lahayn, maanta khasaaro intan wuu ka badan lahaa, khasaare aadami, khasaare nafeed maanta intuu ka badan lahaa. Laakiin wanaag waxaan dad islaam oo iimaan leh, taasaa keentay inay dhimashadu yaraato. Dee dhaqaalaha iyo xoolaha dadkuna markuu qofku markuu iimaan leeyahay wuxuu ogyahay Ilaahay keenay inuu haddana keeni doono. In la isku tashado oo la wada tashado, midnimo ay halkan meesha ka dhalatay ayaa loo baahan yahay. Mar walbaynu kufnaba intaynu kacnaynu kasii dheeraynaa, sidii xawligan markii kusii soconay aynu ka badinaa aynu kasii badinaa, oo dhaqanka aynu leenahay taasi. Marka waan dareemayaa maanta in maalintii dabka ka hor in rag tijaar ah ama dad tijaari ay maanta faqiir yihiin. Waan dareemayaa dad saddexda waqti basic necessity-ga ama asaaska baahida asaaska ah heli jiray in maanta aan la hubin inay helayaan. Waan dareemayaa in caruur iskuullada tegi jirtay oo runtii dee nolol maalmoodkoodu dabarnaan jiray marka maanta aan la hubin waxay noloshoodu noqon doonto. Intaa markan ka gudbo, dhibaatoodu aad bay u weyn tahay. Waa in caalamka la ogeysiiyaa, loo sheegaa inta laagtay dhibaatadu. Waa in dadka Somaliland hadday guda iyo dibadda joogaanba waa inay arkaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dhaqaalihii dalkooda. Halkan waa halkii enginka, waa motoorkii dhaqaalaha ee Somaliland halkan buu ahaa. Qof waloo dibadda ka yimaada oo meelaha nugu faani jirnay, nutusi jirnay dadku say u shaqaysanayaan, ay isu dabarayaan, ay u wada shaqaysanayaan, ay daacadnimo iyo ay dumarku ku sarifi jireen dibadda wax oo aan la isboobi jirin oo aan la isdhici jirin. Maantana waa adiga arkay canka u egtay oo aad iyo aad bay dhibaato u leedahay, aad looga xumaado. Markaan intaa ka imaado, waxaan runtii marnaba la ilaawi karin geesinimada ciidamada dabdamiska, naftooda hurayaasha, runtii in ciidamada bilayska iyo militariga, leadershipka mayorka magaalada runtii aan odhan karo waa waxa weeyaan wax aad iyo aad qiimo leh oo wuxuu u handalgareeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Sharaf iyo ammaan baa halkaas oo ka mutaystay, aad iyo aadna shaqo wanaagsan buu qabtay. Waad arkayseen markii dabku socday, shacibku waxay gaadheen even baaldiyo inay qaataan markii aynu weynay qalab hagaagsan oo dabka lagu baktiyo. Qalabkii aynu haysanay aynagu filaan weyda. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed, Region 5-ka.
Oo markiiba ina soo gaadhsiisay macaawimada ugu horreysay, dowladda Jabuuti oo iyaguna soo diray wafdiyo. Maanta laga bilaabaana waxaanu qaabili doonaa wafdiyo dibadda ka yimid oo iyagu fact finding doonaya inay arkaan dhibaatadu inta la eg tahay, waayo marka laga sheekaynayo ama laga arkayo TV-yada iyo markaad aragto say wax u dhaceen waa laba shay oo aada u kala weyn. Aad iyo aad bay u saameynaysaa, aad iyo aad bay ii damqaysaa runtii dadka Somaliland wixii gaadhay ee dabkan ka soo gaadhay, shacabka Somaliland ee weligiiba shaqaysan jiray, ee weligiiba aan dhaqaalahooda dhistay, wixii ay ka burburisay dowladdii Siyaad Barre markay magaalada ku xaadhay hubkii iyo madaafiicdii, dib haddana u dhisay magaalada caynkaasa samaystay. Waxaan filayaa maantana waynu kasoo kaban doonaa. Aad iyo aad baan u hubaa inaynu kasoo kaban doono. Midnaan, midnimo iyo wada shaqayn iyo walaalnimo iyo in gudo iyo dibad iyo haddii community, international community laga hadlayo intaba, in aan minute keliya aan laga aan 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 aanu inaga lumin baynu u baahanay si aynu soo celino wixii halkan nagaga lumay.